Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Axada, taarikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad 2023. Qodobada barnaamijka Tawakal Express hale aad ku maali doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan duqa degmada Laascaanood oo shir guddoomiyey shir ammaanka looga hadlayey. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana wuxuu sheegay ama faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya amniga qaranka ugala wareegayso ciidamada ATMIS. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Saakii Dunida ku maqli doontaan. Anigoo Lakimaana ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, aan ku bilaabay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay qasriga madaxtooyada ee Garowe kusoo dhaweeyey ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Catriona Laing ayaa uga hambalyeysay madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Puntland guushii ay ka gaareen doorashadii ka dhacday Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo runtii dhawaan soo magacaabay, waxaan uga mahad celinaynaa safarka ay maanta noogu timid Garoowe. Waxaana dhex maray runtii wadahadallo dhinacyo badan taabanaya oo ugu badnaa soo dhoweynteeda iyo inay macluumaad dheeriya ka hesho guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland howlaha waaweyn ka socda ay ugu muhiimsanaayeen doorashooyinkii dhacay, guud ahaan nabadgelyada, arrimaha Laascaanood iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhinaca gargaarka bini aadanimo ee halkaa ka jira, iyo inaan uga mahad celinno shaqooyinkii faraha badnaa ee runtii ay qabteen guud ahaan UN-ka oo ahaa qeybta naga caawinaysay qabsoomidda doorashada. Runtii waxaan sidoo kaleeto halka uga mahad celinay go-aankii ay Jamciyadda Quruumaha dhexda Security Councilku ka soo saaray arrimaha Laascaanood iyo sidii ay cad ugu sheegeen in meeshaasi ay nabad ka dhacdo, ciidamadaasi ay ka baxaan, dadka guryahooda ay ku noqdaan, deganaanshuhuna uu noqdo midka hogaaminaya horumarka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan degaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Waan rajaynaynaa in sidaas ay wax u noqdaan oo ay sidaas wax u fulaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii kaalinta nagaga aadan guud ahaan arrimaha Laascaanood iyo gaar ahaan dadkii soo barakacay iyo dhibaatadiisa inaan kaalinteena ka qaadano. Aad baan kulanku wuxuu ugu muhiimsanaa wuxuu soo dhaweyn, soo dhawow madam.
Waagaag, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi ismada SSC ah ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah dadka soo dhaweeyay ee goobta ka hadlay. Sidoo kale Garaad Jaamac ayaa goobta ka hadli doona.
Salaamaya ugana mahad celinayaa. Waxa weye wax la isku leeyahay weeye, waa Soomaalinimo. Waxay ku taagan yihiin waddadii saxda ahayd ee xaqa ahayd. Insha Allahu tacaala halgankaas socdana wuu guulaysan doonaa, wayna wada guulaysan doonaa. Soomaali way midoobi doontaa insha Allah. Hal waddan iyo hal dal baan yeelan doonaa, gacmahaynu is wada qabsan doonaa insha Allah. Wixii annaga waxaan ka soo horjeednaa Soomaali ka soo horjeeda, laakiin annaga Soomaali kama soo horjeedno. Wixii Soomaali ka soo horjeedaan ka soo horjeednaa. Marka dhammaantiin waan salaamaya. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee nagala qayb qaatay soo dhoweynta garaadka guud ee beesha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdidii uu hogaaminayey guddida 33da ahaa, ugu horeeyo Sheekh Cabdiweli iyo Caaqil Falaalug. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddigaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa in maaragtay howlaha ay u yimaadeen ay si fiican ugu qabsoomi doonaan oo ay maaragtay si dhaqsaa ugu qabsoomi doonaan. Anuguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa saxaafadda iyo weliyaan, aad baan ugu mahad celinaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ku sugannahay caasimadda Nairobi, dalka Kenya. Maanta waxay ii tahay maalin taariikhiya, waxay ii tahay maalin farxad badan, waxay ii tahay maalin aan la soo koobi karin cimrigayga intaan jiro. Qofka bini'aadanka laba maalin buu farxaa. Maanta waxay tahay farxaddaydii koowaad ee adduunyada. Waxaan abidkay u jeclaa in aan arko garaadkaygii, boqorkaygii, madaxweynahaygii.
Wax kasta oo bili'aadan yahay ba wixii uu ii ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ii yahay aabbahayga labaad, wuxuu ii yahay waaridkayga labaad. Maanta farxaddayda ma soo koobi karo. Farxad darteed inaan dhintaan ka cabsanaa. Waxaan rabay inaan magaalada Laascaanood aan safar iyo taraag u galo, aragti aan garaadka la kulmo, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waan arkay. Dalkaygiibuu iigu yimid, gurigaygiibuu iigu yimid, waddankaygiibuu iigu yimid. Insha Allah waxaan rajaynaa wakhti badan oo intaa ka badan oo kasii farxad badanna inaan garaadkayga la qaato oo la kulmo. Maanta waxaan ay tahay duhur miyaa mise casar mise habeen, wax alaale waxay tahay xilligaan ma garanayo waxaa ku suganahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay garaad, 32 garaad baad tirsataa. 32-daa garaadba, garaad, idinkaana maamulaayay. Waxaad maamulayseen masiirka Dhulbahante, waxaad maamulayseen masiirka Dhulbahante iyo talada Dhulbahante iyo midnimada Dhulbahante. Maantana waxaanu rajaynaynaa sidii ay awoowayaasha iyo aabbahaba ay noo maamuli jireen si ka qurux badan in aad noo maamushid oo aad sidaa iyo si kasii wanaagsanba noo maamushid. Garaad, waxaanu ku leenahay intaa iyo in ka wanaagsanbana sii maamul. Garaad, waanu kuu taaganahay. Midnimo SSC iyo gobonnimo SSC baanu kugu rajaynaynaa. Dee gala dagaalka haddii aad tiri, xitaa anaaba shaadhi surwaal soo xirtay oo waxaa la yidhaahdo furinta anoo ka dagaalamaya arkay. Micnaha furinta ma tegin, laakiin qalbigaygaa ka dagaalamayey. Garaad, aakaad noo dhiibtay, bardalool baad noo dhiibtay, dhashiikaad noo dhiibtay, dhammaanteena waan wada wadanaa. Jabhadda argagixisada SLM waxaan u sheegayaa, colaad nabad baa naasna nuugale baa la dhihi jiray, laakiin annagu waxaanu leenahay colaad baa naasna nuuga leh. Annagu haddaanu Dhulbahante nahay waxaanu naqaanaa oo Ilaahaybana baray xabad ma jirto. Dhulbahanta sii jeed buu ku qurux badan yahay. Soo jeed haddii uu soo jeesto cid hor istaagi karta ma lahan. Dhammaantood dagaalkay wada gelayaan, waanu wada dhimanaynaa. Muusena waxaan u sheegayaa hal naaskeed wiil gaadha intuu naga nool yahay iyo gabadh gaadha inaanan xabad joojinaynin. Waxaan maqlaaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaaya inaad xabadda joojisaan baan rabnaa. War xabadda ismadeeda xitaa hadday joojiyaan, anoo naagaan joojin karin. Aqoonsiga aanu dowladda federaalka ka doonayno, aqoonsiga gabadha laba jirka ee Dhulbaanta afkeedu ku jiraa. Annagaa aqoonsiga iyaga isku hayna, annagaa wax kastoo uma tahay ah. Marka waxaanu leenahay Garaad Jaamac baa annaga aqoonsiga iyagu noo ah. Garaad Jaamac baa Ameerika nooga qaalisan. Garaad Jaamac meeshuu ku nool yahay oo kala baydhaba annaga waxay noo tahay New York. Cid aan wax uga baahannahay oo Ilaahay abuurtayna ma lahan. Annagaa isku filan. Garaad, intaa iyo inka badan badna maamul. Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Allowse cadowga haga ceelkii walwaal ku tuur, ee garaad, cadowga haga ceelkii walwaal ku tuur, oo kama guulaystay door geridaada jecel, oo kama guulaystay door geridaada jecel, ee waxaa inoo ballana midnimadii ayn lahayn.
Salaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah, maanta waa maalin weyn sida ka muuqata madaarka Jomo Kenyatta ee Nairobi oo maanta ay noogu yimaadeen safarkoodii wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali, oy weheliyaan guddida iyo guddoomiyaha guddida 33-da ah. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Halkana maanta aan isugu nimid haddaan nahay bulshada reer Nairobi oonan u hogaaminayo inaannu si fiican ugu soo dhoweyno. Ilaahayna taa noo qabsii. Garaad iyo guddi, guddoomiye, afhayeen iyo Sheekh Aadanba waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Nairobi iyo shacabkiinnii. Dee halkaa ka garta magaalada sideeda ka jecel yahay, iyada laftegeeda waa khaatumaysan tahay. Marka insha Allah ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer SSC ee Khaatumo iyo wixii la maaragtay la socda ee iyaguna soo maaragtay jaabiraya ama taageeraya ama Soomaali ah. Waxaa la wixii Soomaali ah ee soo dhoweynta tan sida noo soo dhoweeyey, airportka noogu soo dhoweeyey, ee maanta oo dhan qorraxda noo taagnaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Kelmadda labaad waxaan odhanayaa halganka aan ku jirnay oo aan guusha faraha badan Ilaahay inagu dhaliyey, baaqiga inta ka hadhayna insha Allahu tacaala dhowaan baan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Guushaana iyo halgankaana waa ka midho dhalinaynaa. Waxaanan rabnaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddideenna sharafta le aan soo dhoweynayno garaadkayagii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay ina Garaad Calow geesi magacle iyo waxaa tahay SNMta ninkii gembiyey.
Oo gobaamaan mudane galabtana ma anaya ee waxay garab taagan waa geesiga aan jeclaa oo ina Garaad Cali anu goni igu yaa waa gobolka Soolkiina qabto waana ma anaya ee walee cadowgaagu aado ciidlasho oo caloosha inta kaa nacdana waan cambaarayaa ee Ciisa ku noolow garaad caafimaadala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timi soo dhowayntayada ka soo qayb gashay, gaar ahaan iyo guud ahaanba waxaan leenahay Soomaaliyay waad mahadsantihiin. Mahadalle kabacdi, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo soo dhowayseen wafdigii garaadku watay, Garaad Jaamac, oo madaxda noogu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, xagga kalena uu hoggaaminayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali, oo wada Caliyo midhande soo maa waa wada Cali welba Cali de.
Waa kada horumaris weeye.
Marka waxaan leenahay garaad, adiga iyo bulshadaada aad hoggaaminaysaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay la tahay war la qabaa xiise ma leh. Wixii kale oo intaa dheer oo salaanta dheer meel baynu isugu tegi doonnaa aan qorrax lahayn oo aynu si fiican isugu waraysanno, sow maaha? Keliya waxaan rabnaa galabta inaynu u ducayno in Ilaahay xaqa waafajiyo Muuse iyo gruubka u wato. Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xaqa Alla ha waafajiyo. Ilaahay ha tuso waxa uu laynayaa oo uu dhinac walba ku dhimanayaa waa bulsho Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Hadduu waafajin waayena isagaa Ilaahay madaxiisa ha ka shubo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer SSC iyo reer SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye bulshada Hiil Walaal dhammaanteedba waxaan leenahay insha Allah waa idin salaamaynaa. Sida aad noo soo dhoweyseenna aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Guushii aad idinna u halgamaysaan annaan u halgamaynana insha Allah guusheennii waa gaadhnay, alxamdulilah, waa dhammaystiran tahay insha Allah. Marka waxaynu rabnaa inaynu inta hadhaynaysa sii raacinno baallaha insha Allahu tacaala wada qabanno. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Rabbi baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa leh. Jasaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa oo idinku bogaadinaynaa sidaa milgaha iyo sharafta badan aad noo soo dhoweyseen waftida garaadka iyo guddida iyo guddoomiyaha ay ku dhammaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegayba guulo fiican baynu gaadhnay. Sidaad u taqaaniinba Yube meesha la yidhaahdo iyo Gooja Cadde waxay isu jiraan 280 kilomitir. Tukaraq iyo Gooja Caddena waxay isu jiraan 54 kilomitir. Intaa waa laga soo xoreeyey. Insha Allah 2 kilomitir oo Gooja Caddaa un baa inoo hadhay, ama waa ku gubannaa, waa ka baxaya insha Allahu tacaala. Guul baan gaadhnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa maanta nabadqab iyo caafimaad isugu keenkeenay. Kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi nimcadanaad siisay ee muwaafiqada leh, ee muxabbada leh, ee isjacaylka leh. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu kala tag iyo tafaraaruq ha nooga dambaysiin. Ilaahu maanta inta noo soo baxday danihii ay ka yimaadeen Ilaahu u hagaaji, Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu u ilaali. Ilaahu qof walbaa wuxuu ka cabanayo ka dulqaado, u wanaaji. Ilaahu wixii wanaagee kale ay qof walbaaba doonayo. Waxaan maya xilligii dhoofka waa laga baxay, soo maha? Haddeer waa shaqa, soo maa? Shaqa iyo waxbarasho, soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalkay ina Garaad Cali iyo reer Nairobina waa mahadinayaa soo dhowaynta ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ka iyaga weyn cid walbaaba waa arkaysa, waxaan malaya sheegayso. Marka aad iyo aad baan u mahadinaynaa soo dhowayntiinnan qiimaha leh. Aad baan Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin soo dhoweeyo. Sidaa odayaashu sheegeen, warkeennu waa madal baynu ku kala war qaadanaynaa. Markaasaannu warka idinka dherginaynaa, aynu isa sawiraynaa, taariikh dhigaynaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay nabadqab iyo caafimaad kulanka iyo madasha ay nagu gaarsiiya, insha Allahu tacala.
Iminkana duqa degmada Laascanood Cabdixakiin Cali Ismaaciil ayaa shir guddoomiyey shir ammaanka degmada Laascanood looga hadlayey, kaasi oo dhex maray taliyayaasha saldhigyada magaalada, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta degmada Laascanood.
Ciidanka biliiska, taliyaha, saraakiisha taliya saldhigyada iyo waaxaha iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliisku sida ay habeen iyo maalin ugu shaqaynayaan bulshadooda. Waxaan ku saraakiisha ciidanka usoo jeedinayaa inay labanlaabaan shaqada ay u hayaan bulshadooda iyo shacabka reer Laascaanood iyo ka guud ahaan degmada Laascaanood iyo gobolka Sool. Waajibaad baa idin saaran, laba waajib baa idin saaran. Ka koowaad waxaa weeye sugidda amniga gudaha, inaad amniga muwaadiniintiinna aad sugtaan naf iyo maalba, idinkaa ka mas-uula, Ilahay ka sugow. Waajibaadka labaad ee idin saaran waxaa weeye difaaca dalka. Waa inaad gacanna amniga gudaha aad ku sugtaan oo aad qabataan kii dhibaateynaya shacabka, hadday tahay kii khamriga, hadday tahay tuugii iyo hadday tahay tii qofkii dhibaato u geysanayay magaalada gudaheeda dhibaato ka geysanayaba. Waajibka labaadna waxaa weeye inaad difaacdaan dalkiinna oo aad la falgashaan, la howlgashaan ciidamada difaaca SSC. Labadaa waajib baa idin saaran. Maanta way ka duwan tahay marxaladihii hore ee lagu shaqayn jiray booliska Laascaanood ay ku shaqayn jireen, maanta way ka duwantahay. Awal waxa aysi saarnaa awr iyo reeryo aanu lahayn. Maanta waxa aysi saaran awr iyo reeryo isleh. Cid kasta oo reer Laascaanood maanta iyagaa bilaysa, iyagaa amnigooda suganaya. Idinka waxaa la idinka reebaa keliya inaad maamushaan oo xogta marka idinku soo dhacdo aad ka howlgashaan, kii tuugga aad qabataan, kii sarkaanka aad qabataan, kii dhibta geystay aad qabataan. Waxaynu u baahannahay inta amniga inaga dhimanna inaynu sii xaqiijinno. Waxaana idinka saacidaya oo idiin diyaara shacabka reer Laascaanood. Waxaa halkan ku dhintay dad gaadhaya 500 oo qof oo rag iyo dumarba leh. Dadkaa dhintay waxay u dhinteen in dadkooda nool ay helaan nolol ka wanaagsan tii markii hore ku noolaan jireen, oo hooyadu aanay dareemin inankeedii yaraa in moobilkii laga qaadayo, oo aanay dareemin in sarkhaan dilayo, oo aanay dareemin in waxaan la garanay ay dilayaan. Waxaynu u baahannahay wixii dadkaasi u halgameen ay u dhinteen in dadka nool inay munaafacadsadaan. Ciddii ku jahayn lahaydna waa idinka. Waxaynu u baahannahay idinkoo shacabka kaashanaya, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka aan bogaadinayo, oo iyagu ah cidda mulkiilaha ah ee dalkan iska leh ee loo shaqaynayo, in aad shaqada aad ummadda u haysaan, aad shacabkiina u haysaan, inaad laba jibaartaan, inaad habeen iyo maalinba soo jeedaan, in ay Laascaanood noqoto magaalada ugu nabadgelyada badan Ilaah idankii Soomaaliya ama Geeska Afrikaba. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood, oo ay ugu horeeyeen dowladaha dariska ah, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba, inay Laascaanood nabadgelyo tahay, adeegii dowladdu uu ka socdo, garsoorkii uu shaqaynayo, bilayskii uu shaqaynayo, dowladdii hoose ay shaqaynayso, caafimaadkii uu shaqaynayo. Waxa keliya dhibaatada ka jirta ay tahay waxbarashadii oo xidhan, oo u xidhan sababaha iyo ganacsiga intiisii badnayd, oo u xidhan sababta dagaalka ay ka wado Somaliland iyo weerarka Somaliland Laascaanood ku hayso u xidhan mooyaane. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood inay Laascaanood nabadgelyo tahay, in dadkii lahaa ay maamulanayaan, in biliis ka dhashay iyo saraakiil ka dhashay ay maamulayso, in maamul ka dhashay uu maamulayo, in garsoorkii uu shaqaynayo, in si wada jira shacabkii iyagoo qanacsan oo faraxsan oo kalsooni leh oo ay laamihii amniga iyo kuwii dowladdaba ay hor socdaan aan wada shaqaynayno. Intaasaan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Laascaanood. Cid kasta oo ka xun nabadgelyada Laascaanood oo ay ugu horreeyeen maamulka Somaliland, waxaan u sheegayaa Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Cimri taga ceeb laguma sagootiyo." Laascaanood iyo Somaliland way kala tageen. Shalay waxay ka jireen anigaa maayirahaayo og, maanta waxa ka jireen anigaa og. Waxaan leeyahay, ha sii wadwadeen nabadgelyo darrada Laascaanood aad buunbuuninaysaan, aad leedahay Laascaanood nabadgelyo darra ka jirta, ha sii wadwadina. Haddii aad sii wadwadaan, waxaad ka heshaan idinkaa dambarsan doona. Laascaanood waa nabadgelyo, Somaliland way ka raysatay, dadkii lahaabaa u tashanaya, dadkii lahaabaa ku qanacsan. Dhib aan idinka ahayn ma qabno. Haddii aad nabadgelyo Laascaanood aad ka naxaysaan oo aad wax taraysaan, ciidamadiinna nagala baxa, madaafiicda joogtadaana shacabkeyga nooga daaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo gabagabaynayaa saraakiisha ciidanka biliiska anigoo u mahadnaqaya. Waxaa idiin diyaaray xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaa idiin diyaara guddigii 33da ahaa, waxaa idiin diyaara garaadadii, waxaa idiin diyaara dhammaan qof kasta oo reer Laascaanooda oo mid qaangaadha iyo mid aan qaangaadh ahaynba inay idinla shaqeeyaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinka jahayn iyo maamul. Waxaynu u baahannahay oan kusoo ururinayaa in gamcaha si buuxda aynu isu qabsanno, shacabkiina aad u dhaganugulaataan, shacabkiina ay dareemaan nafis in ay ciidan ayagu leeyihiin ay u shaqaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya amniga qaranka ugala wareegayso ciidamada ATMIS iyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaad la socotiin in dalka guud ahaan ay ka socoto shaqo aada u ballaaran oo ay ka mid tahay dib u xoreynta dalka oo meel fiican ay marayso, u diyaargarowga iyo dhammaystirka wejiga labaad ee maaragta dagaalka, iyo guud ahaan in aan dalka amnigiisa la wareegno oo iyadana gacan gaara lagu hayo. Waxaan maanta halkaan u fadhinaa in maaragta la dhammaystiro wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ee 2000 oo aan rajaynayno in aakhirka Juun oo hadda aan ku jirno inuu naga soo gebagaboobo, gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu wareejiyo dhammaan xarumaha ay banneeyaan ciidamadaasi. Waxay kalaa dowladdu ka go'an inay dhammaystirto wejiga labaad ee 3000 ee mardhow ayagana bilaaban doono, iyo ilaa iyo 2024 Disembar in la dhammaystiro dhammaan ka bixidda ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya. Waxaa la joogaa wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay amnigooda iyaga sugan lahaayeen, dowladnimadooda iyagu hanan lahaayeen, dhaqaalahooda iyagu hagaajisan lahaayeen, horumarkooda iyaga ay ka shaqaysan lahaayeen. Walaalaheena ATMIS ee muddada nala joogay waxay bixiyeen wax walba oo ay karaan oo naf iyo maalba leh, laakiin hadafku wuxuu ahaa in aan meel soo gaarno, amnigeennana la wareegno. Waxaad ogaanaysiin wiilashiina iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xiran dareeska waxay maanta karaan oo ay ku filan yihiin in amniga dalkooda ay sugtaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay ugu kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda in amnigooda ay iyaga sugtaan oo ay amnigooda hagaajistaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa, gacanna waxaan kula dagaalamaynaa khawaarijta inay nagu kaalmeeyaan, gacanna amniga dalkayagii ayaan dib ula wareegaynaa inay nagu kaalmeeyaan. Qaranka madaxweynaha uu maaragta uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hor maaragta nagu hor socdaa in dalka Soomaaliyeed marka la gaaro 2024 amnigiisa oo dhammaystiran ay gacanta lagu haayo, sidaasoo ay tahayna ilaa ay wakhtigaasna aynan khawaarij dalka ku jirin. Waa laba shaqo oo aada u ballaaran oo loo baahan yahay commitment, oo loo baahan yahay in habeen iyo maalin loo soo jeedo. Mas-uuliyaddaas ayaan qaadnay, waxaan lana ka rabaa inaan fulino. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu maaragta tabantaabaan oo ay nagu ilaaliyaan. Dalkooda iyagaa iskale, shacabkoodana iyagaa maaragta dalkooda ayay shacab u yihiin, amnigoodana iyaga maaragta qayb weynay ku leeyihiin, waa inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa marka in la ogaado mas-uuliyadda heerkaas la eg marka ay dowladdu qaadayso inay ku tashanayso wiilasheeda iyo gabdhaheeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo joogo waxaa laga rabaa inuu dareemo mas-uuliyadda heerkaas la eg Hadday ahaan lahayd sugidda amniga, hadday ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta intaba, iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Hagaag, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Global Health Care waxay ka shaqayn doontaa caafimaadka Puntland ayay markii ugu horreysa keentay dhakhaatiir ka howlgeli doona cisbitaalka Shifa ee magaalada Gaalkacyo. Rakaawi ayaa warbixinta soo jeedinaya.
Maamulka shirkadda Global Health Care oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka kana howlgasha dalal badan oo caalamka ah ayaa deegaanada Puntland kusoo dhoweeyey dhakhaatiir caalami ah oo takhasus ah, kuwaasoo shirkadu ka keentay dalka Hindiya. Dhakhaatiirtan oo ah kuwa inta badan dadka Soomaaliyeed ugu safri jireen dalkaasi Hindiya ayaa leh takhasus kala duwan sida dhakhtarka la tacaalidda xanuunka kansarka, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka uurku jirta iyo caloosha. Maxamed Maxamuud Cismaan oo ah agaasimaha shirkadda Global Health Care ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda iyo dalalka ay ka shaqeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa dhakhaatiir caalamiya oo aan ka keenay dalka Hindiya, annagoo ah Global Health Care. Runtii waxaan maantay farxad weyn noo ah inaan soo dhaweyno dhakhaatiirtan oo Hindiya ka imaatay oo aanu kusoo dhaweyno Garowe. Global Health Care waa kambani caalamiya oo ka jira wadamada dibadda ah iyo dalka gudihiisa. Runtii waxaa base-ka iyagu yahay dalka Sacuudi Arabia. Horey waxaan ugula shaqeyn jirnay wadamada East Africa sida Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya. Markii ugu horeysana waxa maantay aanu keennay dhakhaatiirtan oo aan ka keenay dalka Hindiya, kadib markii aan bulshada Soomaaliyeed ay u aaday jidhay dalka dibadiisa caafimaadka, gaar ahaan dalka Hindiya, baa waxaanu garanay, maadaama aan kambani caalamiya nahay oo adduunka oo dhan dhakhaatiirta iyo consultanyada geeya, inaanu keenno dhakhaatiirtan, annaga oo fiirinayna dadka baahiyahooda iyo dhakhaatiirta ay u aadaaneen dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Hindiya. Runtii waa markii ugu horreysa aanu ka bilowno shaqada dalka Soomaaliya oo gobolada oo dhan. Markii ugu horreysana waxaan keenay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, annaga oo ka howlgeli doona wiiga soo socda cusbitaalka Shifa ex Norway ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay dhakhaatiirtu fadhiisan doonaaneen muddo wiig ah. Dhakhaatiirta waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhakhaatiirtan ayaa toddobaadkan soo socda ka shaqa bilaabi doona magaalada Gaalkacyo oo ay ka shaqayn doonaan cisbitaalka Shifa. Dr Hanad Siciid Garab Yare oo ah madaxa xiriirka caalamiga ah ee shirkadda Global Health ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee dhakhaatiirtan loo keenay ay tahay in la daboolo baahida caafimaad ee dadka Soomaaliyeed ugu safraan dalka Hindiya.
Dhakhaatiirtii aan ka sugaynay dalka Indiya maanta ayay noo yimaadeen, waa Ilaahay mahaddii. Dhakhaatiirtani waxay ka shaqo galayaan Shifa Hospital oo ku yaalla Gaalkacyo. Runtii dhakhaatiirtani waxay specialized ku yihiin kansarka, lafaha iyo caloosha. Haddaanu nahay Global, hadafkeena waxaa weeye takhaatiirtii u aadi jirtay dalka dibaddiisa loo aadi jiray inaanu waddanka aanu keenno si ay dadka uga faa'iidaystaan. Runtii missionkeena waa saas iyo visionkeena fog. Waxaan doonaynaa in servicekii loo aadi jiray dalka dibaddiisa inaanu keenno dalka. Marka waxaan ku bogaadinaynaa dadka, ku boorinaynaa inay noo yimaadaan oo ay takhaatiirtani ay arkaan.
Shirkadda Global Health Care waxay ka shaqaysaa dalal badan oo ku yaala Bariga Afrika sida Kenya, Uganda, Itoobiya. Xarunta guud ee shirkadda ayaa ku taala dalka Sacuudiga, waxayna hadda si rasmi ah uga howlgalaysaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Siciid Axmed Kaawi, warbaahinta Daljir, Garowe.
Sanad Rakaawi. Guud ahaan saakii dunida waanaga intaa, waa la kimaanadi leh, isma dhaafno.